Soo aruurtay caruurtaadi inta xawishay ee kaaga soo aruurtay inaa Snapchat baraarugayo ilbaxay, baraarugayo ilbaxay, adigoo afka saa ka siinaya bay kaaga soo aruurta caruurtaadii. Meel aa ku ogtahay iska yar. Ilaahay baan ku dhaartay, gurigaaga Nairobi waa la iiga sheekeynaya. Guriga iridiisa haddaa marto, saxaraa sanka kugu dhufanaysa, waayo cunugaaga ugu yar fucking 8 months old waay. See ugu quurta caruurtaada inaa xawisho, adiguna ka dhex niikisa Karmel? Markaasa aniga hees naag gabalkeedu dhacayoo xataa ayeeyo usoo heesta, aniga heesteeda intaa iisoo shidtaa leedahay FIFA heblaayo. Naa FIFA caruurtaada diaperkooda naayaa. Naa FIFA noloshaada kala dhacsanaya. Naa FIFA you, FIFA your life, disaster life, FIFA your xin, FIFA your problem naya. FIFA qabyaalada ku qaaday kuma dhigto, wasakh yahay. Marka waxaa idiin sheegayaa, ilma adeerayaalo macaano, meeshaan af Soomaalina waa ku kala harnay, aniyo adinku gacanna waa ku kala harnay, magaalana waa isla degannahay. Meeshaan wax la booteeya male. Maraykan baa kuu sheegayaa. Teeda kale, anugu green card baan haystaa, adugu citizen baa tahay, Maraykan baa tahay. Saasay tahay, daqsi korkayga saara inaa saa u qaada lama ogola, waayo permanent resident ah waddanka. Don't care wixii dhex mara, laakiin aniga aflagaadada ii geysata unbaa ka hadli karaa iyo dadkii ka dambeeyey. Gabar yariiso oo meesha kuwiin Canab oo maalin ay soo caynayso dhehaysa hala dilo, hala toogto, oo gabadhaas hadday maanta dhimato, xataa bas alla u dhimato, ayadaa loo qabsan lahaa. Waxaa ogeedeen Guuleedsiinba intii beriya aflagaadaynaysa. BK oo Sheekh Maxamed hadda isku bixiyey oo wadaad noqday, waa ogeydeen intay caayeysay gabadhaas BK, intay dhibaato u geysatay, intay aflagaadaynaysay, intay xataa qof bini aadana hal ceeb qofkii asturo kun ceeb ilaa asturaayo. BK oo nin raga ah codadkii uu WhatsApp ugu soo diray inay gabadha Facebook page soo dhigta waa ogeydeen dhibaatadai u geysatay. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ku yiri: "Ummadayda ii nabadgeli, ummadda Ilaahay u nabadgeli." Halahaasaa laga laaya gabadhaas. Maxaa kuu soo haray? Guuladsiin buu ahaa ninkay caayeysay. Waxaa ku xigay ninkii ay nafta u keentay, odaygaa maskiinka Dab Casar. Meeqa beriya caayeysay gabadhaa ku dheganayd? 100. Marka hadda Kin Jaamica iyadoo ku dheganaa arkay, waa kasoo hadlay. Waxaan ku iri: "Walaalay macaaney, fanka qabyaalad ma aha. Gabadhan aa ku dhegan tahay ani adeerkayaa dhalay. Adigana wiilkan aad u hiilinayso qabyaalad baa ugu hiilinaysaa, amba qabyaalad ayada waa ugu hiilin karaa, laakiin aduu waxaa tahay guddoomiye fan, ma tihid. You don't have voice. Codadka xawayaanaadkaad leedahay, codadka riyahaad leedahay. Codkaagoo kale waxaa loogu talagalay kaniisadaha. Kaniisadaha muusiga markii fanaanka uu heesayo oo muusiga la shido, waxyaabaha ka dhex yeera, ma aragtay? That's your voice. Vocal ma aha, ma aha cod oo bass ah ma aha. What kind of voice is that? What kind of voice is that? That's not vocal, that's not, ma aha cod weyn oo bass ah ma aha. Tuunka aa ka haystaa anuu garan waayey. Waa qoom soo socda, tuunkoodii baa ka heesaysaa. Markaas soo baxday baa nationalitygaaga 7 bilood lagu murmaaya, saa u dagaalamayna, xiiqnay. Annagaa habaryar waa gabadha hala daay. Ilaahay baan ku dhaartay, Ethiopian miya, ma Soomaaliba, ma Talyaaniga soo qaxaa? You don't know baa ka dhacday. Dagaaladan kuu galnay baa social mediaha yaala. Annaga dadka dhehna gabadhan waa Soomaali, annagaa habaryar u ah. Adigoo noloshaas aan kula soo maray, maanta naagtii aniga idaba mari lahayd oo rag igu soo faylin lahayd miyaa tahay, mise naagtii aniga idaba istaagi lahayd baa tahay? Because qofka kuugu dhow tolnimo oo ah talent ka keeni karta ismi. Naagahan rag baa dhalay caana, Hodan Cabdiraxmaan iyo gabadhan kaleeto iisheeg laandheeraha ah oo Kiin Jaamac iyo dad waxaa dhalay waa dhal dhal waxa weeye boqortooy kale. Mid baa idin sheegaya, wallahi Soomaaliya waa idin waaninaya, special qabiilada gaar. Please, waa idin baryayaa, laba qof markay isqabato qabiil yaa loo leexin. Aniga naag baa ishaynaa, naagtana rag bay iisoo dirsatay. Xataa ragga uma jawaabaya, because waa dhagaxaan raggu. Dhagaxna aniga uma jawaabo. Dhagax weligaa Allaha xaafadda marka dhagax soo socdo, ma dhagaxoo naga joog miyaa la dhahaa? No, guriga laga soo tuuraa la aada. Soomaaliya haddaa xasuustaan dagaaladii. Marka dadka aniga iyo caynaya commentiga iyo ragga aniga oga reyn kara waxay tahay, marka weligaa iyo Allaha toddoba qof xataa dee dagaalo badan aniga ma soo gelin. Actually, noloshayda intaa noolaa afar qof baa isdila, gacan isku geysanay. Haddii aan hadda idin dhaho weligay ligama guulaysana, hadee waa faanaysaaba ay leedihiin moogta. Marka waa ka gudbaya halkaa. Marka weligay iyo Allahay, hadday afar naag ama saddex naag isugu kaa tagaan, noloshaada hal caqli weligaa samee.
Naagta aa markii koowaad number one aa qabsatay ku mintid taas. Inta kale, ma aragtay, dhabarkaa kaa dilaan, laakiin taasa sii dayn. Maalintay taas gacantaada ka baxsato, afar afar gacmood baa ku sideed, waa afar iyo afar, sideed gacmood baa kugu soconaysa. Laakiin intaa labada julbood hoostooda gashato oo timaheeda saa gacanta ugu duubato, halkaas surka ka qaniin, taa ku mintid. Saa marna u jagee, marna jilib xabadka oga wad, marna surka ka qaniin. Taas le ku mintid, inta kale korkaa kaa dilaan. Ummadaasaa kaa qabanaysa Ilaahay, ma fahante? Marka saasaa loo dagaalama. Horta aan ku baray, daba yaroy, weligaa dagaal ma aadan gelin. Ani aduu waa isnaqaanaa, si fiican baa isku naqaanaa. Dherer hadday noqotana intaasaa ii la eg tahay. Cabsi hadday noqotana wadnaha intaa kula eg, wadnaha kan kula eg. I know you very well. Labadeena si fiican aa isku naqaanaa. Naag aniga igu aadana ma tihid. Marka waxba saakay waxaa seexatay 8 o'clock, waa ogahay. Waxaa soo kacaysaa 8 maqribnimo. Haddaad soo kacaysaa hadda 8 maqribnimo inoo tahay. Hadda markaa soo kacdo, waxaan ugu talagalo liveka xilligan soo gala, mataqaanaa? Xalay markaad aragtay inaan ku caayayo, heart attack baa kugu dhacay. Ma aadan seexan. Toddoba bac oo qaadaad ka soo qaadatay University Avenue, waad fadhiisatay, waxaad soo qoraysay toddoba toddoba page, sidii baarlamaankii Puntland dowladda dhexe u dhaaranaya. Looma dhamo, looma dhamo. Xal oo dhan ku haysa, 29 page baa soo qortay hadala. Darada fankaa tahay, waxaa tahay waa la yaqaanaa. Naag waxaa tahay 7 habeen say u qayilayso. Derbigu markay kusoo socday dha, "Aryaa, xay tahay waxaa soo socda?" Intay dhaasaas ka siiso, "Aryaa, xay tahay? Aryaa, derbig habaryare, derbiga ma guurooya mise aniga indhahayga waay?" Maya, derbigaa soo guuraya, carar ya. Markaasaa saas lagu dhihi jiray. Waa isnaqaana ani adoo. Marka ina adeeray macaanay, gabadhaadan labada lugoodoo aamoodo laba oday oo Cumar Maxamuud oo geed hoostiis ku sheekaysanaya saasa leh oo 4 feetka ah. Teeda kale waxaa arkay dad dhahay, "Jookaroy, yay ku dili naagtaas, waa geesiyada." Horta naagtaas number one gacantaydaasay la eg tahay iyadoo dhan. Number twona aqoon baa isku leenahay. Fucking 19 years isnaqaana, yesterday isma baran. Iska daa ayadee, gadaasheedan kuwa ayada tol ugu sokay intaan kala soo baxo horteeda ku garaaci jiray, aysan cic ka dhihi jirin. You don't know me. Meesha ay igu aragteen aqoon la-aanaan iigu kin dhiman. Aniga af Soomaaliga inta aana baran oo aana hadlinba gacantaan kasoo bilaabay hadalka. Soo ma ogdiin? Adinku afkaa ka bilawdeen hadalka, anugu gacantaan ka bilaabay. Afkaan usoo baro moose. Kadibna runtaan isku sheegayna, Minneapolis waa lais yaqaanaa. Magaaladan Minneapolis la dhaho si fiicanaa la isku yaqaanaa. Shaqada aan ka shaqeeyana waa la yaqaanaa meeshay ku taalo dukaamada.